Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad makannaahum, dhabnimo waxaanu siinay reer Caad, fii maa in makannaakum fiihi, waxaanaan idin siinin haddaad tihiin Qurayshay. Wa jacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay reer Caad, samcan wa absaaran wa af'ida, maqal iyo aragyo iyo qalbiyo. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo araggoodii, walaa afidatuhum iyo qalbiyadoodii, min shayin waxba kama tarin. Id wakhti baanay waxba ka tarin, yajxaduuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii markii, id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah, markay noqdeen kuwo aayadihii Ilaahay diiday. Waxaaqa bihim, waxa ku habsado ku dhacay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeen cadaab ahaabaa ku degay. Walaqad ahlaknaa, dhabnimo waanu baabi'inay buu Ilahay yihi, maa xawlakum min alquraa, magaalooyinkii hareerihiinna ahaa Qurayshay horaa loo baabi'iyey. Wasarafna alaayaat, aayadaha Ilaahay u dhigdhigay oo u rogrogay, lacallahum yarjicuuna baa la doonayay si ay u soo noqdaan, masay soo noqon. Falowlaa nasarahum buu Ilaahay, miyay u hiiliyaan gaalada, aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, qurbaanan, iyagoo dhowaanaya, aalihatan, ilaahyaal ay ka dhigteen, iyagoo le Ilaahay isku doonaya inay ugu dhowaadaan. Bal dalluu canhu, wayba ka lumeen intay u hiiliyaan iska daayo. Wadaalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun, kaasina waa wixii ahaayeen Ilaahay kuwa been abuur ku been abuurta sameeyana. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, sarafnaa ilayka, adiga aanu kuu soo duunay, nafaran min aljin, koox jinka ka mid ah ayaanu xaggaaga u soo duunay wakhti wakhtiyada ka mid ah. Yastamicuuna alqur'aan, waxay dhegaysanayeen jinkaasi qur'aanka aad Nebi Maxamed oo akhriyaysa. Falamaa xadaruuhu, markii ay qur'aankii oo rasuulku akhriyay goobjoog u noqdeen, iyagoo wada hadlaya, qaaluu waxay idhaahdeen: ansituu, bal aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhammaystiray qur'aanka akhrintiisii, wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay u jeedsadeen qoladoodii iyagoo u digaya. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa qowmanaa, tolkayow, innaa samicnaa kitaaba, waxaanu maqalnay kitaab qur'aan, unzila min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii la soo dejiyey, musadiqan limaa bayna yaday, kitaabkii ka horreeyeyna waa u rumaynayaa, waa waafaqsan yihin, yahdii ila alxaq, dadka xaqu ku hagaya, wa ilaa ariiqin mustaqiim, iyo waddo toosan. Nimankan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay Quraysh hortaagnaa rasuulka markii aayadahani ay soo degayeen, iyaa Ilaahay uu isbarbar dhigay iyo nimankaa reer Caada qisadoodu ay noo soo dhammaatay. Waddadoodii bay hayaan, laakiin iyagaa ka awood yar oo ka itaal yar oo ka arri liita. Marka kuwii ka awood badnaa xagga jidhka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga xadaaradda, kol haddaan Ilaahay u kaadinin bee dabayl yar uu ku halaagay, dee kuwana maxaad u malayn? Kuwana iyagana tiibaa u taagan, ha baqdaan. Walaqad makannaahum fii maa in makannaakum fiih. Makannaahum damiirkaasi wuxuu noqonayaa reer Caad. Makkana tamkiinan, tamkiintuna waxa weeye awoodsiin, Ilaahay baa awood siiyey. Tamkiintu laakiin laba qaybood bay noqotaayoo awoodsiintaasi marna Ilaahay awliyadiisa iyo dadka wanaagsan buu awood siiyaa, waxaa la yidhaha tamkiin ridaa, waa awoodsiin Ilaahay uu raalli uga yahay. Marna kuwa acdaa'ada ah ee iimaanlaawayaasha awood la siiyaayo, waxaa la yidhaha tamkiinu listidraaj, waa awoodsiin lagu sii lugoynayo iyaga iyo ciddii ku dayataba.
Marka tamkiinu listidraaj bay tani ahayd, awooddaa la siiyey. Fii maa in makannaakum fiihi, kaafu lkhitaab weeye, Quraysh baa lala hadlayaa, wax aanaan idinka idin siin, awood aanaan idin siin. Idan markaas sida raajixa waxa weeye culamaau tafsiir ay marayaan inay noqoto intaasi naafiya. Fii maa shay in makannaakum, maa makannaakum fiihi, waxaanaan awoodaanaan idin siin baanu iyaga siinay. Dee Qur-aanku marar badan buu xusay awooddooda. Waxay lahayn madaarik iyo dareemayaal, wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida. Markaa maqalkii iyo araggii iyo qalbiyadii, caqligii, caqliga iyo waxyaabihii wax u soo qabanaya u adeegaya intaba way lahaayeen, laakiin inaanay waxba u tarin baa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Awoodihii Ilaahay uu insaanka siiyey, ugu nicmeeyey jidhkiisa ee loogu talagalay in xaqa loo adeegsado, iyagu waxba umay tarin. Famaa agnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin, bimacnaa shay-an. Famaa agnaa shay-an, famaa agnaa canhum shay-an bay ka dhiganta. Mintu waa asliya tawkiid. Waxba kamay tarin maqalkii, araggii, caqligii, intaa midna waxba umu qabanin oo xaqii ugamay faa'iidaysanin. Ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadiyadan uuna siiyey, wuxuu doonayaa inaynu ku garanno isaga oo aynu ku garanno cilmigiisa samaawiga oo aynu qaadanno doorka aynu leenahay. Alam najcal lahu caynayni wa lisaana wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Labadaasuu Ilahay isdaba dhigay. Xubnahan qaaligaa baan siiyey, indhaha, carabka, debnaha, markaasaan dariiqa tusiyey oo aan awoodaha aan ku siiyey u adeegso iimaanka iyo waxa wanaagsan. Darafkaasina markaa halka horunbuu raacayaa. Id wakti baanay waxba u tarin, famaa aghnaa waxba uma tarin, id wakti baanay waxba u tarin waxyaabuu Ilaahay siiyey. Kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Kol haddii aayadihii Ilaahay diideen, waxba uma tarin wixii la siiyey. Adiga waxa kuu taraan wax kastuu Ilaahay ku siiyey, waxaad lagaa doonaya inaad u adeegsato diinta Ilaahay iyo garashada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Si guud baa haddaba Ilaahay ula hadlay Quraysho, wuxu uhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaati lacalahum yarjicuun. Maa xawlakum, idinka hareerihiinna waxaanu halaagnay ummado badan oo hareerihiinna ku noola, Carabey, jasiiraddan shibha aljaziira alcarabiya, dhulkan la yidhaahdo ee iminka waddanka u inta u badan ee Sacuudi Carabiya ay tahay, intaasa had iyo jeer taariikhdan Qur-aanku uu ka warramayaa ay u badnayd. Marka qolyahan Ilaahay uu halaagay, la yidhi hareerihiina laga halaagay, dee qolo waa waqooyiga, sida reer Caadi iyo sida reer Thamuud iyo reer Madyan iyo qowmu Luud iyo qolyahaasina kama fogo, dee iyaga qudhigooda waa ardu Shaama ku dhown. Koonfurtiina waxa weeye nimankii la odhan jiray reer Caad. Tasriifu laayaat, aayadaha loo gedgediyo siyaabo badan baa Ilaahay wuxuu tusiya, mucjisaad badan baa la tusiyey ummadahan oo ay ku qanci karaan. Waxaana Ilaahay uu doonaya inuu halaaga maba doonaynina, lacallahum yarjicuun liyatuubuu, inay Ilaahii ay ka firdhadeen usoo laabtaan. Ibliis baa Ilaahay ka fogeeyey. Marka Ilaahay markanuu wax tusayey ee kolba loo digaya, kol abaaraha lagu ridaya, kol cudurrada lagu ridaya, kol cabsida lagu ridaya, waa lacallahum yarjicuun. Ilaahay naxariistiisaa badan oo addoommaha in badan buu u digaa ilaa ay caddaatay inay badheerhayaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Halkanna waa lacallahum yarjicuun. Intaasoo digniinood baa Ilaahay uu siinayaa oo la doonaya inay soo noqdaan. Itaaldarrada Ilaahay haddaba uu noo sheegayaa dadku waxa ay caabudeen ee ilaahyaal ka dhigteen, bal hadda itaaldarradiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa uu ku adag yahay. Waxaanu uga cadhoodaa wax kasto, si aanu uga cadhoonin buu uga cadhoodaa xaqiisa la qaado, waa ka hinaasaa. Adigu haddaad ka hinaasayso ehelkaaga iyo adduunkaaga iyo wixii aad mumtalakaadkaaga aada leedahay marka lagaa qaado ama lagu xadgudbo, Ilaahay baa inaga hinaaso badan, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddaynayo, oo marka uu addoonku la yimaado wixii uu diiday gaalnimadu weynta iyo xaaraantu, Ilaahay waa ka hinaasa subxaana wa tacaala. Marka naska aad buu Ilaahay ugu soo celcelinaya kuwa la barbar waday Ee aan waxba ahayn xumaantooda. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaana aaliha. Macnuhu waxa weeye ilaahyaashay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa ee ay ilaahyaal ka dhigeen, ay yidhaahdeen allay noo dhoweynayaan, maxay ugu hiilin waayeen gaaladii Ilaahay halaagayay? Ila waa kan Ilaahay baabiiye. Qolo waliba sanamkoodii wuu dhex yaallay iyo taaladoodii iyo bagwaankoodii, magacyaal kala duwan unbay u bixiyaan, wuu dhex taagnaa, waxba way u qaban waayeen. Maxay ugu hiilin waayeen? Baa waa canaan. Marka mafcuulka labaad waxa weeyaan ee ittakhada waa aalihata. Falowlaa nasarahum, gaalada may u hiiliyaan, aladiina ilaahyaashii may u hiiliyaan, kuwaasoo ittakhaduu min duuni illaahi aalihatan, inta Ilaahay ka sokaysay ilaahyaal ka dhigteen. Maxay uga dhigteen? Qurbaanan liajli alqurba, si ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Marka la ydhaa wax ma iska daysaan, bay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhoweeyaano, waa sallaanka Ilaahay loo sii maree, annaba waa ognay inaanay Ilaahay weyne ahayna, waa kuwa yaryaroo lasii maro. Marka noocii ay odhan jireen waa qurbaano, waxbaa lagu dhowaadaa, waxba way tari waayeen. Bal dalluu canhu, wayba ka lumeen wakhtiga u baahi badnaayeen adduunyada, maalintii la halaagayay u baahi badnaayeen, way weyda way waayeen. Wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruun. Waa laba erayo isku macnaa, ifkiga iyo iftiraagu waa wixii ay abuuranayeen gaal. Sidaa haddaad u soo aragtay insaankii iyo aadamihii, ummadaha inala noole caalamkan inagu weheliya, qolo kalea Ilaahay iyagana uu xusayaa qisadooda, waa qolada la yidhaahdo jinka, oo iyagana loo diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyagana rasuulku dacwaddii wuu gaadhsiiyey, laakiin waxaa xusid mudan diintii Ilaahay markay dhegaysteen dhaganuglaantooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi waxaad xustaa, waid wakti xusoo dadka u sheeg, sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Nafarku waa koox, waxaanu kuu soo duugnay koox jina, yastamicuuna alqur'aan, qur-aankay dhegaysanayaanoo marar dhowray dhacday inuu nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ama qur-aanka akhriyaya ama salaadaba tukanaya oo qur-aanka ku akhriyaya ay dhegaysteen jinku. Suurat ljin na waa ka Ilaahay kaga warramaya, waannahu lamaa qaama cabdullaahi yadcuuh kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Siday qur-aanka u jeclaysanayeen ay nebiga ugu soo dhowaanayeen, way dul bixi gaadheen, way dul fuuli gaadheen. Kooxdan Ilaahay baa hanuun la doonay oo nebigoo qur-aanka akhriyayay dhegaysteen. Falamaa xadaruuhu ay ilqur'aan, markay qur-aankii oo nebigu akhriyayo oo cusub goobjoog u noqdeen, qaaluu ansitu, way saamusiyeen, waxay dhahaan aamusa. Marka aamus salbiya maaha, laakiin waa aamus iijaabiya. Aamuska salbiga ahi waxa weeye ee aan faa'iidada lahayn waa ka qofku uu aamusayn laakiin aanu waxba dhegaysanayn. Aamuska iijaabiga ee wax anfacayaana waxa weeyaan waa qof aamusan oo dhegaysanaya. Lidaalik baa qur-aanka markuu Ilaahay ka warramaya aadaabta lagula dhaqmayo labadaba uu israaciyey. Maxaa uu yihi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka qur-aanka la akhriyo aamusa oo haddana dhegaysta. Aamusane xawilan looma baahna, laakiin waa aamusane dhegaysanaya. Marka waxay isu aamusiinayaan inay dhegaystaan qur-aanka. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihi mundiriin. Kolkii qur-aankii la dhameeyo, Nebi Maxamed dhameeyeyna, qoladoodii bay u noqdeen iyagoo u digaya oo dacwaddii ka qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadallo qiimo badan oo aada u qaaliya bay yidhaahdeenoo yaa qowmanaa bay yidhah, tolkayow. Waa jinkii nebiga dhegaysto oo islaamay, iimaankii qaatay, ducaadna noqday oo dadkii isu taagayba reerahoodii inay gaadhsiiyaanba diintii Ilaahay iyo risaaladii. Innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaab baanu maqalay, waa qur-aankaa uu nebigu akhriyayo, la soo dejiyey Nebi Muuse dabadii. Marka waa macluumaadkii bay hayaan, ambiyadii bay og yihiin, kitaabadii bay wax ka og yihiin, taariikhdii bay hayaan, sidaynu u nool nahay bay u nool yihiin. Musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiim. Markiiba tilmaamahay qaateen eeg iyo natiijada wanaagsan ay kala soo baxeen qur-aankii kariimkaa, macaankiisii iyo wanaaggiisii markay arkeen iyo muxtawaha iyo wuxuu xambaarsan yahay, hadalladaa qiimaha badan baa Ilaahay ka wariyey. Waxay yidhahdeen kitaabka Nebi Muuse kadib la soo dejiyeenu maqalay dadka xaqu ku hagaya, Waa xaq, xaqana wuu horkacaya, dariiqa mustaqiimka ana waa ku hagaya. Marka inay manhajkii xaqa ahaa rasuulka ka qaateen, oy hanuunkii ku qanceen, ay dariiqii mustaqiimkaa raaceen, oy qur'aankii daliishadeen, oy dadkii gaadhsiinayaan, sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Haddaynu dib u noqonno aayaddaa hore 26, ashaddu maa yucaridu alcabd cadaab illaah an yastacmila nicam Allahi fii macsiyati. Waxyaabaha ugu daran ee Ilaahay uu aada uga cadhoodaa waxa weeye addoonka oo u isticmaala nicmaduu Ilaahay siiyey caasinimo, tamartii iyo awooddii iyo khayrku Ilaahay uu siiyey o dhan buu dhinaca xun ula kacay. Waa arrintan lagu eedaynaya reer Cad, walaqad makannaahum fii ma makannaakum fii, awood baan siiyey baa Ilahay, laakiin awooddii xaggay ula kaceen. Idan markaa insaanka waxyaabuhu Ilaahay ku gallado waa inuu adeegsadaa dhinaca khayr kale, haddii kale cadhada Ilaahay baa ku badanaysa, halaaguna wuu kusoo degdegayaa. Quwad kale oo quwadda Ilaahay kaa difaacaysaa ma jirto markuu Ilaahay iskaa daba taago ee uu doonaya inuu kusoo qabto. Quwad kaleoo kaa difaacaysa ta Ilaahay ma jirto. Sidaaba Rabbi uu tilmaamay wixii ay caabudayeen waxba kama tarin. Mar hadduu Ilaahay go-aan rido oo uu junuuddiisana isticmaalayo, amar bixiyo, amarada dowladaha waa la hor joogsadaa, kuwa boqorada waa la hor joogsadaa, kuwa bani aadamku way fashilmaan iyo makhluuq, laakiin amarka Ilaahay maya, wuu hirgalaa. Sidaa qoladaaba ugu hirgalay. Aayaad baa Ilaahay uu tilmaamay reer Caad. Waa arrinta saddexaad, walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaat. Dadkaasuu Ilaahay ugu digo, sarafna alaayaat buu Ilaahay aayadaan tasriifiyey. Marka aayaadkaasi waa aayaadkii mucjisaadka iyo aayaadkii kowniga ahaa iyo awoodihii Ilaahay uu lahaa uu tusayay ummadaha. Qur-aankana wuxuu ku uhi wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Waxyaabaha badane la yaab kale ama cuqubaadka dhacaya casharaan siinayaa ummadaha baa Ilahay si ay u cibro qaataanoo caasinimada ay isaga daayaan. Marka wax badan baynu adduunka ku arkaynaa isbedelaa, dhulgariir baa dhaca, fayadaanaad iyo sunaamidan baduhu ay kacayaan baa dhaca, dayaxmadoobaad baa dhaca. Isbedelada had iyo jeer noloshii caadiga ahayd ama habku kownku u socday waxay iska bedelayaan. Sidaa qur-aanku ina barayo waa tasriiful aayaat, waa digniin. Marka dadkuna inay naxaan oo Ilaahay u noqdaan oo caasinimada ka baxaan weey. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam casharadaasuu ina barayay, siduu ku xusay xadiidkii saxiixa ahaa: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaati faإida ra'aytumuuhumaa fasalluu aw fafzacuu ila salaa, calaa macna xadiid. Qoraacdii dayaxu aayaadka Ilaahay uu tasriifinayay ka mid yihiine, qof dhintay iyo mid dhashay oo weyn sidaynu nidhaahno wey ayuunbay carabtuna odhan jireen, uma madoobaadaan. Cibaadada iyo toobadda u argagaxa. Waxaa afraada aayaadku ay noo faa'iideyn aliftiraau cala Allah yusabibu alcadaab ama ariiqu alcadaab wayasudu can alxaq, inuu qofku had iyo jeer Ilaahay ka sheego waxaan diin ahayn, alqowl cala Allahi bikayri cilmi, inuu Ilaahay ka sheego waxaan diin ahayn, dariiqa xaqaana way ka duudaa, cadaabkana sabab bay ugu noqotaa. Waana arrimaha Ilaahay uu ku eedeeyey nimankaa, wadaalika ifkum wamaa kaanuu yaftaruun. Caqiiday dadka uga dhigayeen, caado iyo curf iyo waxay taqliidsanayeen. Kolkaynu nimaadno waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, jin baa Ilaahay halkan uu ku sheegay. Erey bixinta qur-aanka markaynu u nimaadno, caalamkaas waa qeybka ayay ka mid yihin, oo waxaan aynu adduunka ku hayno qaybina waa mushaahad, waxaynu arkayno wey, qaybina waa qeyb. Markaa qeybka maqan waxaa ka mida jinka. Magacyo dhowraa kusoo arooray qur-aanka, aljinu waljaanu washayaaiinu walibliis, afartaasi bay kusoo noqnoqdaan. Culammadu markay tilmaamayaan furuuqda udhexeeya iyagoo isla akhriyaya aayadaha, waxoo dhami horta waa jin iyo jaan. Jin iyo jaan waa isku mid, laakiin kuwooda xun baa la yidhaahdaa ibliis iyo shaydaan.
Kuwa wanaagsanee mu'miniinta ah jin way yihiin, laakiin shaydaan iyo ibliis lama idhaah. Ibliisku waa shaydaankii u weynaa oo laakiin jinka ka mid ah, ila Ilaahay baa yihi kaana min aljin fafasaqa can amri rabbi. Ibliiska laftiisu jinku ka mid ahaa. Marka intooda reer jin iyo reer jaan, inta gaalada ah ayaa la yidhaha ibliis iyo shaydaan. Oo innagaba dee qofka xumaada shaydaan buu noqdaa, shayaaiin alinsi waljin siduu Ilaahayba tilmaamay. Kuwa madaxada gaaladaaba ibliis iyo shaydaan la yidhaha. Marka kaa u horreeye Nebi Aadan diiday oo reer jin ahoo ibliis, isaga ibliis baa la yidhaha. Kuwa kale gaaladana shayaaiin baa la yidhaha. Inaha aynu ka rumaynaynaana waa inaha Qur-aanku iyo nusuustu ay noo sheegeen, waayo waxaynu hore usoo tilmaamnay masaadirulmacrifa, waxyaaba waxa lagu ogaadaa inay afar yihiin. Afartaa mid ka midun baynu ku ogaan karaynaa naqliga iyo daliilka. Caqliga kuma ogaan karno, tajribada kuma ogaan karno, xisigana kuma ogaan karno, oo dee ma arkayno, caqliga kuma ogaanayno, laakiin cilmigaynu ku ogaanaynaa. Marka cilmiga samaawiga intuu inooga sheegay ayuun baynu qaadanaynaa inay yihiin dad cid xili saaran yahay, oo sidan bani aadamka xilkuba u saaran yahay, iyagana xilku u saaran yahay, oo janno iyo naarba ay kala geli karaan, caasi iyo caabud ay leeyihiin, rasuulku u wada rasuuliya sala allahu calayhi wasalam, baahiyaha aynu leenahayba iyaguna leeyihiin, laakiin waxyaabaha inaga duwan yihin baa jiro, iyagu wayna arkayaan laakiin inaguma arkayno, sida Qur-aanku caddeeyey. Way naga degdeg badan yihiin, inaguna waa ka gaabis, waynu ka gaabinaynaa. Qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Dee wuxuu leeyahay waxaan kuu keeni doonaa bahalkaa intaan halkan laga kicin cifriid. Inkastoo mararka qaarkood waxaynu awoodno innaga ay marti inoo yihiinoo aanay iyagu kari karin. Sidaa daraaddeed ba rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtiyaday la kulmeen waxay cunaan bay weydiisteen iyaga iyo xoolahooduba. Markaa wuxuu nebigu u ogolaaday, Ilaahayna u baryey in waxaynu cunno baaqigiisa sida lafaha iyo waxyaabahaasoo kale wax loo saaro, digada xoolaheennuna ay raashin u noqdaan xoolahooda. Marka way nagu daba noolyihin, waxaynu awoodi karnana mararka qaarkood baanay kari karin iyaguna. Aayaadku waxayna barayaan min tamaami aladabi maca Allahi ta'adubu maca kalaami, inaynu Ilaahay uga edebsanno, inaynu Ilaahay hadalkiisa ka edebsanna waa isagooynu ka edebsanayno. Oo Qur-aanka Ilaahay marka la akhriyo sidaa jinkuba ay uga edebsadeen, innaguna waynu nuga edebsanaa oo aynaan ku buuqin. Waxay aayaadku inoo faa'iideynayaan inay daruuri tahay diinta marka iyo xaqa la maqlo in dhaqso loo ajiibo, oo Ilaahay wuxuu ku ammaanay jinka deg deg bay markiiba diintii u qaatay. Diinta Ilaahay markaad fahamto adugu waa inaad dadkana gaadhsiisaa. Arrintana tusaale ku yihin jinku, markay iyagu xaqii qaateen markiiba ducaad bay noqdeen. Rasuulla ma aha, laakiin Nebi Maxamed bay farac ka yihin, markaase iyaguna ummadooda sii gaadhsiinaya. Marka inaynu inagu xaqa qaadanno waxa la socota inaynu ummaddana gaadhsiino sida Ilaahayba iyaga uu ku ammaanay nimanka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.